Ururka Horseed Maakhir Coast ayaa agabyo kala duwan gaarsiiyey ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku sugan degmada Yubbe ee gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Xasan Dhagayare.
Taakuladan oo badnayd maacuun, dawo iyo qalab caafimaad ayaa maanta waxaa ururka Maakhir Coast ay gaarsiiyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan duleedka bari ee degmada Yubbe ee gobolka Sanaag. Qalabkan iyo dawadan ayaa waxay noqonayaan taakuladii labaad oo ururka Maakhir Coast ay gaarsiiyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee gobolka Sanaag.
Maalintii dhaweyd markaanu halkan nimid, waxaanu keennay xoogaa yar raashin oo maaragtay iska emergency, laakiin raashino badan baa soo socda oo intaas oo tana. Marka insha Allahu tacaala 2-3 casho gudahood way imanayaan. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuu mar kale noo suurageliyey inaan ciidamada jiidda hore Yuuba aanu soo gaarsiino qalab tayadiisu sarrayso iyo dawo tayadiisu ay sarrayso oo dhaxalgal u ah, waxna u taraya ciidamada. Taas micnaheedu ma aha ciidamadu in ay dawo la'aan ama macaun la'aan ama ay raashin la'aan yihiin. Intaba way haystaan. Waa ka qayb qaadasho iyo isxilqaan ay isxilqaameen bulshadii ay ka yimaadeen, ay difaacayeen. Horseed Maakhir Coast baa soo dhiibay. Sidoo kale dadku waa wada shaqeeyaan. SSP 1 alaabta tan waxaa weeyaan qayb bay iyadoo lafteeda ay ii soo dhiibtay. Dadku waa inay isku tashadaan. Wadanku waxa weeye waa la soo handaday, dad baa sheeganaya oo leh Ingiriis baana siiyey. Dhulku ma aha wax go' lagu qaado. Dhulkan guuri maayo, sidaasaan u joognaa. Dadkii lahaa baa jooga, waa difaacanayaan. Waa idinka arka maaragtay, maxaa la yihahdaa, meel walba in layskaga yimid.
Waxaan aad iyo aad aan maaragtay baaq dheer ugu dirayaa ciidamada jabhadda Somaliland oo runtii daandaansi ku haysa xuduudo aanay lahayn. Waxaan odhan lahaa iskaga noqda, haddii se idinka noqonna wixii ka dhaca oo mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya.
Waxaa hantidooda huray waa Horseed Group, waxa hawshiina wadaa waa Horseed Group. Mahagranayaan dhammaan waa idin hareer socdaan, annana hambaliyo salaam baan idin sidnaa. Ciidanka gaashaandhigiyo gaarhayaha Puntland, kuwan gardarrada aqoone gedooda ow, sidii gadaha libaxso gurxamayayow, sidii goodiyo abeeso galgalanayow, kuwii gardaraysta godadka ka soo gurow, kuwii gardaraysta gacmahooda ku qabtaow, goosankii haraa kuwii jeelka geeyaow, ciidankow goobtaad maraysaanba guusha helaan.
Dawada lafteedu waa dawo taya leh oo wanaagsan oo jasaakallah, aad bay u mahadsan yihiin qolyihiisu dhiibay. Insha Allahu tacaala sidaasaanu ku shaqaynaynaa, wax badanna way dhiman yihiin.
Dowladda Puntland uu madaxweyne ka yahay Siciid Cabdulaahi oo Maxamed waxaa ka go'an ilaalinta xuduudaha Puntland oo ugu horeysa Sool iyo Sanaag iyo horumarinta dhaqaalaha iyo amniga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Sidoo kale Jenaraal Cabdulaahi Cumar Cashuur iyo Korneyl Fu'aad Warsame Seed Fu'aad Xanaano oo dawadan iyo qalabkan la wareegay ayaa ururka Maakhir Coast uga mahad celiyey taakuladan ay ciidanka soo gaarsiiyeen.
Halkan ciidanka aaggii uu deganaa Yube doba ciidanku fadhiyey, iyagoo ka ilaalinayay cadowga ku soo duulay deegaanka. Dadka maalin walba la garab taagan ciidanka heelka iyo taageerada nooc walba leh oo uu ka mid yahay, kow ka yahay Horseed Maakhir Coast, waa uga mahad celinaynaa oo 4 cisho ka horna noo keenay taakuladii raashinka noocyadiisa kala duwanahayd, maantana noo keenay maacuunkii, daawadii iyo waxyaalihii kale oo baahida ahaa ciidanka. Horseed Maakhir Coast sideedaa oo kale iyo qolyihii kale oo maalmihii hore noo keenayey taakulada sidoodoo kale, SSB oo kale ha looga kaco fadhiga oo ha loo soo taageero cudud iyo manfacba ciidanka.
Halkan waxaan kala wareegnay Xasan Xaaji Maxamuud agabkan oo isugu jira wiciyo, daawooyin iyo alaab la mid ah, misna alaab kaalin muhiima noo gelaysa weeye. Dawada oo kale Horseed Maakhir aad baan ugu hambalyeynanaa, dee xaq baan ugu leenahayoo waa dadka iyagiioo dalkoodii difaacanaya.
Laa shukri cala waajib weeye, waajib bay ku tahay, laakiin annaga waxtar weyn bay noo tahay. Aad baan u soo dhoweynayaa dhammaantood.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegere, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, degmada Yube ee gobolka Sanaag.